7 bilood bas biyo cabay.
7 bilood buu afkiis biyo saaray.
Markaa biyo ma u baahdo oo ma raadiyo.
Ma raadiyo. Waxaa dhaci kartaa sanad inaa
bilaa biyo ahaado.
Bilaa biyo ahaado.
Sax.
Haa.
6 bilood baa lacagta loo shubayaa.
Haa, lacagta loo shubay.
6 bilood waa imisa?
6 bilood waxaa waaye waa 1,700,000.
1 milyan Buu qaadanayaa.
700,000. Haa, oo lacag Kenya money ah.
Waa lacag $20,000 ku dhow.
Haa.
Marka hore baridada baydhka xaqa ahaa ayaan isla baalmarin bulsho yahay barinaya ma barideen ma iska belalaydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Giddigiin meegsaa joogtaan, waqti wanaagsan baan idin leenahay. Annagu waa arooryo suuban ama waagaa noo baryay haddeer oo qoraxda noo soo baxday oo waa 7dii iyo barhkii subaxnimo. Waxaanu joognaa Gologeel oo ku yaala dalka Kenya, gaar ahaan maamulka ama ismaamulka countiga la yidhaaho Countiga la yidhaaho Kajiado baanu joognaa.
Chada.
300 oo halaad baa halkan ku xaraysan, way kala xarxaraysan yihiin. Halkan waa geelii xaaska ahaa ee dhaqanyada ahaa baa halkan ku xaraysan. Halkaana kii ramaga ahaa baa ku xaraysan oo waa u tegi doonaa. Halkaana kii horweynka ee awrku uu ka jilib dhigay baa ku xaraysan buurta dhamanteeda ama siijeedka buurta. Barnaamijyo googoos oo kala nooca oo midba moogtay qayb gaara u gudbinayaan idiin soo gudbin doonaa. Kani wuxuu ku saabsan yahay, kan halka ka bilowday wuxuu ku saabsan yahay geelashan aad daawataan ee idiin soo gudbinaya Kenya ku dhaqan, miyay iska xaraysan yihiin, xeray iskaga jiraan, mise waa geelal sidii geelii Soomaaliya intay foofaan oo daaq tagaan galabtii lasoo carrabiyo lagu soo heeso? Kaasuu ku saabsan yahay. Waxaa la daadihinaya Cabdishukri baa la jooga. Dhammaantiin saaxiib yaal soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaana waa Gamaan. Wuxuu u baahan yahay waad garanaysaa, yana ku wada hadlin.
Like-ta, share-ta iyo commentiga iyo weliba subscribe-ka halka cas naga madoobeeya. Aad baa u mahadsantihiin. Siina share gareeya, commentiga waa soo qaadan doonaa, meelahaad kasoo kala qoraysaana dhegdheg noogu siiya. Aad baa mahadsantihiin. Iga rabaa sidaad ku bilowday meeshani, bal xera miyaa, maxay tahay? Geelan markaa aragno meel busaa u yoombaysay aad u tagtide, bal si fiican U noogu sharax.
u sharax. Sax. Waa mahadsantahay Cabdishukrow. Keen hadhuubka. Maasha Allah, bahalka maad cushaan la culayaa.
Waa hadda la cubaya.
Hadda la culaya inaad cula aan ku dhanne.
Haa.
Dhafoorka keen dhiisha.
Waa dadka darawaliinta dhan gelaya u xisay, maasha Allah.
Dhiisha keen, dhiish soo qabo. Nala socda saaxiib, naga caajisina. Mid lagu caajisay maaha, waa hubanti. Geela halka ku jira, halkan geela ku jira xeradiisa hor taagannahay. Inaad koob shaahi keen, koob shaahi in adeero ayaamaan shaahi macabin.
Aye.
Muxuu yahay kaasi? Bal sharxan yar.
Kani gaawo ma aha. Xaggeenni wuxuu ka noqonayaa haruubkii, ma garan?
Ari kumaal.
Ari kumaalkii.
Ha, ari kumaal.
Way waxaa kaloo uu ka noqonayaa haantii.
Aaburkeedii.
Aaburkeedii magac buu lahaa.
Aagaankii.
Aagaankii buu ka noqonayaa oo wax yar ay gabadhii Soomaaliyeed ku dartay lug. Ay ku dartay lug buu noqonayaa.
Sax. Tanna.
Kani waa dhoqol baa la odhanayaa. Waa kan abaydinka loogu shuba caanaha. Waa midkii uu yidhi aabbe, aabe, waxaan adigana wax kuu dhimayn, anigana wax tar iiga ah. Hal hooyo iigu sheeg. Waxaan adigana wax kuu dhimayn, anigana wax tar ii ah, hooyo iigu sheeg. Waa kan oo waxaad tidhaahdaa u buuxi wiilka dhiilka. Waa kanoo Waa oraha Soomaaliyeed oo xigmadaysan, sababtoo ah odagana wax u dhimi mayso, wiilkana waxtar bay u tahoo wuu ku korayaa ama wuu ku kobcayaa.
Waa odhaah Soomaaliyeed.
U malaynmaya nin geelan dhex jooga inuu leeyahay aabba ii buuxbuux, sababtoo ah tani hal naaskeed baaba laga buuxin karaa.
Weliba hasha ugu badhaysan dee.
Waa hasha ugu caanaha yar. Badhada markii walaalle aan sii sharaxo, halkan laftigeeda mar gooniya sharaxaad gooniyuu leeyahay. Waxaa gadaal looga xiray suumankan dabada dambe.
Way shaqlan tahay.
Way shaqlan tahay.
Ha, way shaqlan tahay. Waa sidii kani waxay ku shaqlan tahay harag ari bay ku shaqlan tahay.
Way shaqlan Aan sii gudagalno annagoo howlaha iyaga wadanee.
Kan horta in yar ku dar. Kan muxuu yahay gacanta ku haysa?
Kan waa haruubkii, asaguna wuu shaqlan yahayo gadaal baa kaba yar laga saaray ama maqaar haragga lagu tolay.
Waa ariga.
Oo ariga ayaa lagu tolay, asaga oo qoyan ayaa dhakab lagu siiyey.
See loo si u qoyanaa?
Waa la kala bixiyey, waa la radiyey, asaga oo jilicsan baa lagu qabtay. Haddii kale asaga oo qoyan iga row maba qabanayaba.
Maxaa lagu radiyey?
Waxaa lagu radiyey asal.
Asalkaas geedkii buu ahaa?
Geed kasta waa laga qoraa, laakiin waa sida xagarka ama xagarada ama Ama xagar madowga
Xagar madowda. Gowlalada.
Iyo gowlalada oo lagu radinayo. Kabacdina waxay mariyaan mindi, walow islaantani ay baali ahayd oo ayna marinba, oo haraggii uu ku yaallo tinti ama dhogortii neefka ay ku sii taallo. Oo gabdhaha Soomaalidu wayna kala gaarisan yihiin, wayna kala baalisan yihiin, wayna ku badan tahay baalidu, laakiin waxaa qariya oo sharfa.
Waa gabdhaha gaarida ah. Tani waxaan leenahay maa nacaayin oo dadaal bay samaysay gabadhan. Xaggan ma aqaan dhulkeennan Kenya inay gabdho ragga laftigooda inay dhiilaha tolaanna laga yaabaa.
Inuu wiil ahaa baaliya laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Weyn.
Sidaa igu hay.
Sax. Giddigii soo dhawaada saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka saan idinku iba furnay ama idinku sheegnay waa inaan idinku warrano oo idinku sheegno qodobkan. Geelashaa daawataan horta maxay iskaga jiraan shabaga? Bariis iyo haruur baa loo geeyaa mise waa geel foofa? Baan rabnaa barnaamijka inaan ku falanqayno. Aan bilaabo. Geela halka ku jira wuxuu ka mid yahay geelasha ku xaraysan dalkan aanu joogno ee Kenya. Geelashaan idiin soo tabinno xubin ka yahay ama qayb ka yahay. Geelani waa geel haysta barwaaqo. Barwaaqo haystaa. Iddii buu haystaa. Geel xere iskaga jirana maaha. Saddex jeer baa horta la lisaa. Salaada subax mar baa la lisaa. Markay tahay 2 saac ama 8da subaxnimo mar baa la lisaa, ama 9-ka. 10-nada markay tahayna mar baa la lisaa. Saddexdaa jeer baa la lisaa. Geeli Soomaaliya lama lisi karahayn oo caanaha noocaas ma buu lahayn baan u malay. Koley kaayagu muu lahayn. Waa geel foofa oo buraha aad arkaysaan ee ka dambeeya iyo dhudhubaha ku hoos yaalla iyo amaga saa isugu jira ee moogtay halkan ku yaalla buu daaqaa. Geel xere iskaga jiraa oo ku xaraysan maaha. Geel biyo cabo oo arooro oo la waraabiyana geelani maaha. Sababtu maxay tahay? Geelani wuxuu u cabbi waayey ee biyo u doonan waayey ee ceelka loo geyn waayey, ma biyuu waayey mise geelaan biyaha u baahnayn? Cabdishurow.
Aad iyo aad.
Ku soco.
Aad baa u mahadsan tahay. Qisadii waxaan idin tusi doonaa ratigii baarqabkaabaa geelan ku jira. Mar dhow inaan ku xarig furnana waa isku dayeynaa. Oo asagoo geela abaahinaya in la arko. Taasina waa dhaqankeennii iyo taranta geela. Geela intuu tarmana iga row way noogu jirtay oo taa laftigeeda.
Sax. Waa qaybaha dambe barnaamijka.
Waa qaybaha dambe ee barnaamijka. Geelana wuxuu u cabbi waayey oo u aroori waayey sababtoo ah dhirta laftigeeda ayaa waxay isugu jirtaa raashin isugu jira Biyo.
iyo biyo.
Asagaana biyaha, asagaana raashin ah. Marka maba oomana mana gaajaysna. Geelayni Soomaaliya waxaa la yidhi dee gadaashay abaar xun baa dhacdo, raashinku dadka la cunaa, laakiin alxamdulilah kani maya.
Baastada ku casheeyaa baa la yidhi.
Haa, caawa baastaan cunay, berri canjaro ka dhiga buu yidhahdaa baa la yidhi. Marka geel inuu hadlaa naga dambeysay, laakiin kani wuu ka duwan yahay. Waa sidaan ilii sheegay, annaga buuraha yagii iyo buurahan way kala gedisan yihiin. Buuraha yaga xiiran bay ahaayeen. Silsiladaasna waxay ka timaadaa Etoobiya. Waxaa la yidhahdaa silsiladda Golis baa la yidhahdaa. Waxay gashaa Etoobiya ka soo baxdaa, sidaasi Sanaag bay martaa. Dhinacaasay Boosaaso ka gashaa, badday dalaq tidhaahdaa. Dhinacan Laascaanoo kale waad ku aragteen buuro ku hareeraysan magaalada, way xiirxiiran yihiin. Boosaaso markaad sii gelaysidna waaba qamdariiran. Waxaad timaadaa dhinacan iyo Berbera oo dhinaca Saaxil imow, ayadana dhulkan Saaxil la yidhaahdo, ayadana waa sidoo kale buuruhu waa xiiran. Meelo dhifdhif ah waxaad ku arkaysaa sida Shiikh oo kale baa xoogaa dhakooyinka waxaad ku arkaysaa inay ciiryaamo leedahay oo buuraha, laakiin dhulkani waa buur naq uu saaran yahay. Geeluna waxaasuu iska dhex gelaya. Mar dhow markuu dareero ma moodaysid in hali joogto. Taasaana keenaysa inuusan biyana aadin, gaajo kale iyo raashinna uu yidhaahdo Ilaahay baan kaa magan gallay aan ka ahayn dooggan. Sidaas laftigeeda ayaa keenaysa. Geelani waa imise jir iga row?
Hashani waa shandhal.
Midabkani muxuu yahay?
Waa caddaan fiil xiga.
Waa fiil xigeen.
Haddanta geelan wuxuu kaga duwan yahay geelashan u tagi jirnay, waa geel aad u qurux badanoo qaar laga soo lugeysiiyey Soomaaliya. Saddex waddan baa laga kala keenay, waa Tanzania iyo Kenya Iyo Soomaaliya.
iyo Soomaaliya.
Waa heshiis waxna ku jiraa, xuduudna kama dhexeeyo, wax dhibaato oo ka dhex jiraana ma jiraan. Raggii ka soo lugeysiiyey meesha la yidhaahdo gobollada dhexe Soomaaliya ka keenayna qaybaha dambe ee barnaamijka ku daawan doontaan ee intaa soo lugeysiinayay iyo inta bilowda soo socday. Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay geela horta miyuu dareeraayo, beer shabaga miyuu saa ugu jiraa, ay ku wareegsan tahay may? Ninka la yaa Xasanow, Xasanow kaala. Xasan baa nala jooga, madaxweynaha geela mulkiilahana ah oo ragga geela moogtele ka mida. Isaga aynu weydiinaynaa bal geelini ma meel oodanoo siliga ama geedaha lagu oodo ama biro moogta laga shaqeeya lagu oodo beerliya miyuu ku jiraa, mise waa geel foofo xorriyaddiisa hayso oo intuu dareero soo noqdo oo xeradiisa kusoo foofa, maxaa la kusoo xorooda? Xasanow.
Geelan waa geel xorriyadiis haysa. Geel xorriyadiis haysta oo ku jira beer dhul, yacnaa beer ku tilmaamano, laakiin 3000 oo ekar gaaraya.
Saddex?
3000 oo ekar.
Wuu ku jiraa?
Haa.
Imise halaad baa intaa ku jira?
Geelan waxa waaye waa 200 oo neef, laakiin wuu kala odan yahay. Wuxuu leeyahay horweyn iyo irmaan. Hadda kuwan gadaashaana ka muuqda.
Waa hala gabaan oo riti lagu daray.
Waa hala gabaana?
Haa.
Gabaanku waa maxay?
Gabaanka waa geel rimay oo welisan gurin.
Baa gabaan la yidhahdaa.
Ayaa gabaan la yidhahdaa.
Sax.
Geela hadda aan soo maalanay oo dhinacan kale ku oodan waa geel irmaana oo sanadkan dhalay.
Sax.
Oo riti lala rabin. Marka geelaanaytow waa geel oo dad ilaaliyaan oon xurnimadiis haysta oo dad ilaaliyaan wey.
Meesha waxaa tidhi waa meel 300 jirta, 300 isku weera.
3000.
3000.
3000 oo
Miyay oodan tahay mise waa calaamadsan tahay?
Way calaamaysan tahay mogi, ma oodna. Ma oodna.
Calaamad bay leedahay.
Calaamad bay leedahay, biko bay leedahay, meesha ugu dambaysa biko bay leedahay. Waxaan iska leh
Nin baa mise labo?
Hal nin baa iska leh oo Masaya.
Hal nin oo Masai baa iska leh.
Haa.
Ma maalin buu idinka kareeyaa mise wuxuu idinka kareeyaa bil iyo sanad?
Sanad. Waa bil.
Bilooyin, 6 bilood noo kiraysta.
6 bilood baa lacagta loo shubayaa.
Haa, lacagta loo shubay.
6 bilood waa imisa?
6 bilood waxaa waaye waa 1,700,000.
1 milyan Buu qaadanayaa.
700,000. Haa, oo lacag Kenya money ah.
Waa lacag 20,000 oo dollar ku dhow.
Haa.
Buu qaadanayaa.
Si fiican.
Waraaqaad kala saxanaysaan?
Waraaqaan kala saxanayna.
Dowladda idin kala saxaysa?
Dowladda iyo dowladda countiga iyo tan governmenta ayaa noo saxeexaysa dad ka mid ah.
Geelu biyo ma cabaa?
Geeli wadankan biyaha aad iskuma fiicna. Wadankan wuxuu bixiyaa dharqa.
Dharqa waa xay?
Haas, dharqada waa midaan hoodkan hadda xalay soo marnay. Midda looda markii yacnaa biyo laga rabay oo kala cunta. Dharqada oo dhulka waa dhul aad roobabka ugu da'aan.
Dhulkaa dhididaya miyaad ka wadaa?
Dhulkaa dhididaya.
Sax.
Marka uma baahna maalin kasta inaa biyo cabo. Waxaa dhaci karta inay 2 bilood, marar qaar hataa 7 bilood gelisan biyo cabin.
Biyo ma cabo.
Waa sanadka hore weynaa aan soo dhaafno oo kale.
7 bilood bas biyo cabi.
7 bilood buu afkiis biyo saaray.
Markaa biyo ma u baahdo oo ma raadiyo?
Ma raadiyo. Waxaa dhaci karta sanad inaa
Bilaa biyo ahaado.
Bilaa biyo ahaado.
Sax.
Haa.
Haddii meesha aad kiraysateen abaar ka dhacdo, xaggeed aadaysaan?
Waxaan aadaynaa gobolooyin kale oo Kenya ka mid ah. Ama intuu Kenya ka gudbo Tanzania sii galaya.
Marka waa sahmisaan marka hore?
Waa loo sahmiyaa, gaara inta loo qaato, gaaraa u yaalla geela oo lagu sahmiyo.
Sax.
Haa.
Oo soo sahminaysaan markaasaa raraysaan?
Waa loo sahminayaa sidii Soomaalida caadiga waddankooda lagu yaqaana oo kale ayaa loo raraya.
Markii Tanzania la gelayo, maxaan idinkaga baahan yahay? Alla dal kala u gudbinaysaan xoolee.
Xoolaha markaad waddankaas u gudbiso, horta waa in la helo qof oo luqadda Sawaaxiliga yaqaana. Ile waddankaas waxaa laga hadlaa luqadaasi.
Sax, waa qodob.
Haa, waa hal qodob. Waa tan kalena waa inaad heshaa nin mas-uula oo waddankaas degan oo la yaqaano deegaankaas Tanzania deegaan ku ah.
Si uu wakiilkaaga noqdo.
Si uu wakiilkaaga noqdo.
Adiga geelaagaba.
Adiga geelaada oo saaxiibo tihiin.
Sax.
Geela ninkan xoolihiis yaa yaqaana? Oday fulaan ayaa mas-uul ka ah.
Sax.
Marka Haa.
Oday fulaan. Sax.
Haa, oo reer Tanzania ah.
Ama Soomaali ha noqdo
ama Soomaali ha noqdo ama Tanzanian ha noqdo.
Ma laga helaa Soomaali sidiinaasoo kale ah Tanzania?
Tanzania Soomaali deegaan ku eh.
Oo sidiinoo kale geel dhaqda.
Oo sidaa inoo kale geel dhaqata, oo sidaa inoo kale becsharo nooc weliba ku leh, oo kambaniyaal leh, ama badroola ama gawaariyaal ama dukaamo.
Kuwa Maya, waxaan rabnaa xoola dhaqata.
Xoola dhaqatada way tuuran yihiin 100%.
Marka kuwaasaad u tagtaan oo tirahdaan, war waa soo guuraynaa.
Haa, kuwaas intaan u tagnaa, anagana waan soo gurnay, idinkaa dadka deegaanka ah. Marka heesaas ogaada.
Beer meel baa la iska kireeya markaa, beer sida tan oo kale ah?
Lama kireeyo.
Ayaga.
Waa free.
Bilaash.
Si wadanka Soomaalida oo kale waay Tanzania.
Oo idin soo dhawaysanaya.
Haa.
Maxay labada dhul ku kala bedelan yihiin marka daaqsin ahaan?
Labada dhul waxay ugu kala duwan yihiin, tan hadda waxaa waaye waxaad kiraysanaysaa dhulul oo 3000 oo ekar hadda aan kuu sheegayo kuu mithalay oo kale, laakiin taasi waa dhul free ah.
Iska foofaya geelu.
Iska foofayo, iska guraysa. Marba haddaa lagu ogolo inaad nin Tanzania aad tahay, waa sidii wadankeena Soomaaliya oo kale, taasaan kugu kala duwan.
Sax. Wax canshuur wax ma laga qaadaa?
Cashuurta maalinta aad wadanka soo gasho qasab waa inaad bixisaa.
Maxaad bixinaysaa marka? Ma neef baa lagu dhufanaya mise geela tire sidoo kale cashuurta laga cashuura?
Tirada geela.
Calaa neefa loogu dhufan.
Calaa neefa lagu dhufana, cashuur waa inaad bixisaa wadanka.
Neef Markaa imsuu noqonayaa?
Ada neefkii ada waa 500 oo kale oo lacag Kenya ah.
500 oo lacagta Kenya.
Haa.
500 oo Adigu waa markii
Oo Kenya money ah, oo Kenya money ah, 500.
$4 wey iyo wax. $4 iyo wax. Adigu baabuur baad wadi jirtay, nin darawal baad ahayd.
Aniga nin gaari leen waan ahay, nin darawal waan ahaan jiray.
Waxaad ii sheegtay baabuurta weyn inaad kaxayn jirtay. Intee waddan baad kala kaxayn jirtay?
Waxaan u kacan jiray ilaa Rwanda, ilaa Congo, ilaa Tanzania, ilaa Sudan baan aadi jiray. Marka dambe oo darawaliinta aan isla soconna qaar intay xanuunsadeen, caani geel baa lagu daaweeyey. Caani geel Lagu daaweeyey.
Baa lagu daaweeyey.
Marka waxaan aragnay in geelu dhaqashada u fiican yahay, caafimaadna ku jiro.
Sidaasaa marka geel u samaysan.
Go'aan baa markaa ku gaadhay inaad gaarigii iska
Go'aan baan ku gaaray inay gaariga qof kale aan u dhiibo oo geel aan sameeyo oo darawaliinta saaxiibadayda ahayn intay u imaadaan caano ka dhammaan. Haa.
Meel ay caano ku dhawaan baa u samaysa.
Meelaa caano ka dhammaan oo kusoo baashalaan.
Haddana ma ku yimaadaan?
Waa imaadaanoo maalin walbaan baashaalnaayoo halkana adiga hoosha noo hayaa oo waa li dhiirigeliya. Si fiican.
Haddana way ku daawanayaan raggii baabuurta kula kaxayn jiray, qaar baa laga yaabaa inay ku daawanayaan.
Si fiican.
Fariintaad u gudbinaysaa maxay noqonaysaa?
Fariinta aan u gudbinaya, walaalayaal, inta badan darawalnimada horta rag badan waa ku faa'iidin waa jiraan, rag badan waa ku faa'iidin waa jiraan. Badanaa waxay fadhiistaan meelaha haweenka joogaan oo wadooyinka ah. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, mustaqbal samaysta. Tan oo kale waa mustaqbal oo accountiga kugu jiro waa. Marka waa in geel la samaysto oo aad yacnaha Soomaalida waxa waaye ninka geel leh waxa waaye muqaam sare uu jooga.
Sax, gobonimo.
Gobonimo.
Baa ku idil.
Haa. Mar haddaad hal intaad dhil ka soo bixiso qof u dhiibto, ninkii lacag ku siiyey hataa taasa yacnaa ninka dhaqanka Soomaalida ninka yaqaana ninka dhakal kuu buuxiyaa kasii fiican nin lacag ku siiyey. Marka waxaan leeyahay darawaliinta walaaladayda waxaan u farayaa inay geel samaystaan sidayda oo kale oo nagu soo biiraan oo ni dhiirigeliyaan.
Oo noo kalkalayaan.
Noo kala kaciyaan.
Ninkani waxaa igu soo dhacday ragga laxaha sii dhowrayo.
Dhaqasha waa geel.
Dhaqasha waa geel.
Ragga gaariyaasha sii dhowrayo.
Dhaqasha waa geel.
Dhaqasha waa geel.
Dhaqasha waa geel.
Taasaa igu soo dhacday.
Xasan oo aad baad mahadsan tahay.
Si fiican.
Xasan gobolada dhexe ee Soomaaliya uu geel ka soo lugeysiiyey. Dhowr bilood buu soo waday. Qaybaha dambe barnaamijka ku daawanaysaan. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiibayaal. Geela waxaan waad ka dhareegteen. Geelan inuu meel iska joogo.
Waxaan rabnaa isagoo ratiga lagu furayana inaan bal aragno dhaqanka geela iyo La soco.
Mabahiyaw. Mabahiya.
Geelan hadda wuu riman yahay, laakiin wuu ku dhex guuxaya.
Ku dhex guuxaya.
Haa, asagaa u odaysa.
Ma halkan ku dhashay awrkaas?
Halkaanu ku dhashay.
Waa u tegaynaa.
La soco qaybaha kale.